الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. التأنيث هذا محله. علامة التأنيث تاء أو ألف، وفي أسام قدروا تاء كالكتف، ويعرف التقدير بالضمير ورده ونحوه كالرد في التصغير، ولا تلي فارقة فعولا أصلا ولا المفعال والمفعيلا، كذاك مفعل وما تليه كالفرق مني فشذوذ فيه، ومن فعيل كقتيل إن تبع وصفه غالبا إنت تمتنع. وألف التأنيث ذات قصر وذات مد نحو أنثى الغر، والاشتهار في مباني الأولى يبديه وزن أوربا وطورا ومرض ووزن فعل جمعا أو صفة أو مصدرا أو صفة كشبع وكحبارة سمها سبطرا ذكرى وحثثا مع الكفر كذاك خليطا مع الشقارة واعزل لغير هذه استندارا لمدها فعلاء أفعلاء مثلث العين وفعللاء ثم فعال فعللا فاعولا وفاعلاء فعليا مفعولا ومطلق العين فعال وكذا مطلق فاء فاعلاء أخذ. التأنيث هذا محله، ولم يقل والتذكير. تأنيث أيو بابا تذكير كما درين sida kamaa qaala almucrab walmabni walnakira walmacrifa siduu dhihi jiray, liannahu lam yubayinhu hunaa qasdan. Mudakarka muusan cadaynin, mu'anadka kale ayuu caddeeyey qasad ahaan. Wain lazima min bayaani ta'niithi bayaanuhu bikhilaafi maa dukir. Yani mu'anadkii markuu caddeeyey waxaa ka laazimay mudakarkii in la fahmo inuu caddeeyey, laakiin nakiro keli hadduu caddayn lahaa macrifo lama fahmeen, mabni hadduu caddayn lahaa dee mucrab lama fahmeen, saas u jeedaa. Calaamatu ta'niithi, ta'niidka calaamadiisa taauna walifun wey. Waqadaruu way qadareen ataa ta bay qadareen fii asaamin ismiyaal ay ku qadareen kalkatif weeyaane. Waycurafu waa la garanaya ataqdiiru, taqdiir waxaa lagu garanaya bidamiiri iyo wanaxwihi wixii lamid ah, ka raddi celin weeye fi tasqiiri loo celiye. Yacni wuxuu leeyahay musanifka baabu ta'niith, mu'anathnimada calaamada lagu garanayo ayuu baabaystay. Ta'niith wuxuu u baahan yahay horta ta'niithka iyo tadkiir mudakarka ee mu'anadka yaa asalsan, mudakarka asal ah, mu'anadku farac weeye. Waayo adduunyada wax la keeno la abuuro mudakara u horeeyey, bini aadamka oo kale aadamaa u horeeyey, xaawaa ka dambeysay waa yahay. Marka mudakarka asal uu yahay darteeda calaamad uma baahno, magaciisa ku filan, wax calaamadana uma baahna. Amaa mu'anadka maadaama farac uu yahay calaamuu u baahan yahay. Calaamadaasina laba mid un weeye, ta iyadaa asal ah, iyadaa macnaa haalib ah, iyo alif. Aliftaasoo laba qeyb ah, ee alif mamduuda iyo maqsuura soo wadaaye. Ta'da inay ka asalsan tahay labada kale, ta'du inay ka asalsan tahay alifta labadeeda qeybee kale, yaa waxay noqotaa mawjuuda iyo muqadaro. Mawjuuda hadday joogto la garay, muqadarana way noqotaayo ismiga mu'anathnimadiisa ta muqadar ayaa tusini. Haddaba ta'da muqadar marka ay tahay maxaa lagu garani? Yacni ismiga mu'anathnimadiisa markayaan calaamad ka muuqanin maxaa lagu garani? Waxyaaba lagu gartaa jira. Damiir haddii loo soo celiyo ismiga, damiir mu'anathaa loo soo celini waa yahay. Haddii la tasghiiriyo waa la ta'niithini. Haddii muxuu ahaa mubtade inta laga dhigo khabar loo sameeyo, khabarka waa la ta'niithini, nactigiisa waa la ta'niithini. Waxyaabahaasa lagu garani. Mithaal sida katifu, mithaaliyi musanifku katifun waa garabka, soo maaha? Katifkaasi haddii waa mu'anath, inuu mu'anath yahay waxaa lagu garanaya haddii damiir loo soo celiyo waa la ta'niithini, haddii la nactiyeeyo waa la ta'niithini. Oo katifun mashwiyatun baad leedahay, alkatifu nahashtuhaa baad leedahay, nahashtuhaa mu'anatnimaad ugu celini, taasuu ujeedaa. Ta'niidku waa muxuu ahaa alfaadiisa yar adadag mooye, ka qaacida ahaan wax sahlan wey. Calaamatu ta'niithi, ta'niidka calaamadiisi taaun wey ow alifun wey. Waqadaruu way qadareen ataa ta bay qadareen fii asaamin ismiyaalay ta ku qadareen kalkatif wey. Wayucrafu waa la garanay ataqdiiru, taqdiir waxaa lagu garani bitasgiiri, haddii la tasgiiriyo. Yacni baabu tasgiir wuuba ku keeni doonaayo ismiga calaamad aan wadanin Isla markaana mu'anadka ah marka la taskhiirinayo ta in lagu daraa laazima, laakiin shuruud baa la shardiyaa. Waqtin bita ta'niithi maa sakarta min mu'anathin caarin thulaathiyin kasin buu keeni doonaa. Yani saddex shardi ayaa la shardin doona. Saddexdaa shardi marka ismiga waa inuu thulaathi yahay, shardi waaye. Hadduu thulaathi ka bato taa looma soo celinayo. Waa inuu thulaathi yahay, shardi weeye. Waa yahay mu'anath waa inuu yahay, shardi labaad weeye. Calaamadu waa inuusan wadanin. Saddex shardi ayaa la shardiyaa. Waa yahay daarun oo kale weye. Daarun, daar bal taskhiiri, duwayratun aad ku taskhiiri, duwayratun taabaad gelini. Xarbun xuraybatun, inkastoo xarbiga shaadnimo ay ku timaado. Waa yahay katifun kutayfatun baad dhihi, katifun garabkii, kutayfatun garab yarowgii iyo wanaxwihi wixii lamid ah. Damiir haddii ka radi celin weeye fi taskhiiri. Wayucrafu waa la garanay ataqdiiru bidamiiri, damiir ayaa lagu garanay damiir haddii loo soo celiyo, iyo wanaxwihi damiir wax lamid ah ka radi celin weeye fi taskhiiri, taskhiir loo celiye. Aslulismi an yakuuna mudakaran waa inuu noqdaa, wata'niithuna farcun min atadkiiri can atadkiiri, walikowni tadkiiri huwa alasla, tadkiirka inuu asal yahay darteeda ayuu istaqnaa ismu, ismigii wuu maarmay, almudakaru can calaamatin, calaamada oo tadulu tusini cala tadkiiri tusini waa ka maarmaa. Walikowni ta'niithi farcan uu yahay can tadkiiri, iftaqara wuxuu u baahanay ilaa calaamatin tadulu tusini calayhi, wahiya ataau ta weeye, iyo walalifu alifti almaqsuuratu la gaabi aw ilmamduuda. Wataau tadaana akharu fi listicmaali ku badan min alif ayay ka badan tahay. Walidaalika sidaa darteeda qudirat fii bacdi alasmaa'i lagu qadara kacaynin wa katifin, sida cayn oo isha ah iyo katif oo garabkii ah. Wayustadalu waxaa loo daliishani calaa ta'niithi maa shay mu'anathnimadiisa laa calaamata fiihi, calaamad daahiratan ee muuqato min alasmaai, min asmaai almu'anathati, waxaa loo daliishani bicawdi damiiri ilayhi, damiir celintiisa mu'anathan xaal uu yahay damiirka. Naxwu alkatifu garabkii, nahashtuhaa waan feenfeentay. Feenasho ma la yaqaanaa? Waa hilibkood yani laftii oo hilibkeeda u yaraaday oo laga gurguray, inta ku dhegdheganoo diirdiirato yaa feenasho la yidhaahdaa. Alaha u dambe ilkaha la dhacdo. Alkatifu garabkii nahashtuhaa waan feentay. Walcaynu ishii kaxaltuhaa waan kuulay, waan indha kuulay. Damiirka haddii mu'anadkii waa loo celinhay. Iyo wabima wixii ashbaha daalika shabahay, ka wasfihi sifayntiisa weeye bilmu'anathi lagu sifeeyo. Naxwu akaltu waan cunay katifan garab mashwiyatan la dubay la solay. Wakaradi taada soo celinteedii weeye ilayhi ismigii loo soo celiyo fi taskhiiri, taskhiirka dhexdii, ka kutayfati weeye, kutayfatun garab yarowgii, wayudayatun gacan yaraydii. Walaa talii faariqatan facuula aslan wala almifcaala walmifciila, kadaka mifcalu wamaa taliihi talfarqi min dii fashuduudun fiihi, wamin faciilin kaqatiilin in tabic mawsuufahu gaaliban itaa tamtanic. Walaa talii lama xiriirsato taadii faariqatan xaal ay tahay mid mu'anadka iyo mudakarka kala geyni, facuulan aslan xaal uu yahay, wala almifcaala walmifciila lama xiriirsato, kadaaka mifcaluna waa lamide. Wamaa shaygii taliihi ay la xiriirsato talfarqi min dii xaal uu yahay fashuduudun shaadnimaa fiihi ku sugan. Wamin faciilin ka qatiilin in tabic mawsuufahu gaaliban. Wataau taadii tamtanicu waxay ka mancoon tahay min faciilin ka qatiilin weeyaane, in tabica waa haddii u raaco mawsuufahu haaliban fi lghaalibi ayay ka manco. Yani wuxuu leeyahay shan wasfi oo taaul farqi aan la gelin karin mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiin ayuu tirinayaa. Horta awalan ta'dan taaul farqiga mudakarka iyo mu'anadka lagu kala saarayo waxay haalib ku tahay wasfiga. Ismiga jaamidka ay haalib kuma aha ee wasfiga ay haalib ku tahay. Haddaba wasfiga oo ismiga faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu mubaalaqa iyo sifa mushabaha iyo qoladaasay haalib ku tahay. Shan wasfi oo waxaa jira taaul farqi aan la gelin karin. Waa yahay shantaas wasfi waxaa ugu horeeya facuul, facuul iyo mifcaal, facuul iyo mifcaal iyo mifciil, saddexdaba waa amhilatu mubaalaqa. Labada hore waa qiyaas oo waa kuwaan soo marnay oo amhilatu mubaalaqa aan ku soo marnay. Waaya facaalun ow mifcaalun ow facuulu fi kasratin can faacilin badiinu waa kii lahaa. Mifciilna calaa gayri alqiyaas ayuu amhilatu mubaalaqa ku yahay mifciil. Waa yahay saddexdaa wasan oo amhilatu mubaalaqa ah Mudakarka iyo mu'anadka way ku siman yihiin. Oo facuul waa sida sabuur oo kale, rajulun sabuurun, nin sabar badan, wamra'atun sabuurun, sabuuratun ma dhehaysid, wamra'atun sabuurun, islaan sabar badan waay. Kow, mifcaal ayaa la mid ah, mifciil ayaa la mid ah. Waxaa la mid ah mifcal, muxuu ahaa, wasfi ah, asal mudakarka mu'anadka waa ku siman yihiin. Wasanka shanaad waa faciil oo bimacnaa mafcuul ah, faciil oo bimacnaa mafcuul ah, sida qatiil iyo jariix iyo wixii lamid ah. Asal mudakarka mu'anadka ku siman yahay, laakiin bishardi mawsuufka ku sifoobaya waa in la garanayo. Musanifka wuxuu jiray mawsuufka waa in la sheegaa, laakiin sheegidda laazim ma aha, in la garanayo baa shardi ah. Isaga wuxuu ku wadaa waa in la yidhaahdaa rajulun jariixun wamra'atun jariixun, waa in la yidhaahdaa, saasuu ku wadaa. Laakiin in la sheego waxba laazim ma ahe, waa in la garanayo intaas. Walaa talii, tadii lama xiriirsato, faariqatan xaal ay tahay mudakarka iyo mu'anadka mid kala saari, facuula, wasanka facuula lama xiriirsato. Aslan, aslan wuxuu u jeedaa facuul bimacnaa mafcuul waa inuusan ahayn, bimacnaa faacil waa inuu yahay, amhilatu mubaalaqa waa inuu yahay facuulan aslan xaaluu asal yahay. Walalmifcaala iyo walmifciila, mifcaal iyo mifciila lama xiriirsato. Kadaaka mifcaluna waa lamid oo iyaduna lama xiriirsato. Haddaba wamaa shayga taliya ay la xiriirto himaagaasi talfarqi, taulfarqiga wixii ay la xiriirsato, min dii owsaantan xaal uu ka mid yahay, fa shuduudun shaad ayaa fiihi dhexdii ku sugan, shaad weeye inta la geliyo. Wa min faciilin wa taau tadii tamtanicu waxay ka mancoon tahay min faciilin, wasanka faciil way ka mancoon tahay, ka qatiilin weeyaane. Waa goormaa? In tabica waa haddii uu raaco mawsuufahu, mawsuufkiisa hadduu raaco wey. Haddii la garanayo inuu yidhahday ahayd. Khudariga wuxuu leeyahay beydka beyd ka bedelay inuu ku sheegaa ficnaydo. Wa min faciilin ka qatiilin in curif mawsuufuhu haaliban taa, sidaa inuu yidhahdaa ka ficneed bu in curifa hadduu dhihi lahaa. Wamin faciilin ka qatiilin in tabic mawsuufahu haaliban taa tamtanic. Qad sabaqa waxaa hormaray annahu shaniga inuu yahay haadihi taau ta'dii inamaa ziidat waa la ziyaadiyey fi lasbaa'i, asbaadii ayaa lagu ziyaadiyey, liyatamayaza almu'anathu, mu'anathkii inuu ka soocmo can ilmudakari. Wa akharu maa shay kan ugu badan yakuunu dalika kaa'inu fi sifaati ayuu ku sugnaaday, ka qaa'im wa qaa'imati wa qaacid wa qaacidatin. Wayaqilu dalika waa yaryahay fi lasbaa'i allatii asbaadii laysat aan ahayn bisifaatin, ismiga jaamidka, ka rajulin qofkii, wa rajulatin qofti, rajulatin la yidhaahdo oo qoftii lagu wado, wa insaanin ruuxii, wa insaanatin ruuxdii haweeneydii, wamra'in ninkii, wamra'atin haweeneydii. Wa ashaara biqowlihi walaa talii faariqatan facuula, wuxuu ku ishaaray alabyaat, iqra alabyaat, abyaadda akhriya ee wuxuu ku ishaaray ilaa ana min asifaati inuu ka mid yahay maa shay laa talxaquhu ayna haleelin haadihi taw, taadan ayan geli karin. Wahuwa kaasi baakii weeye kaana ahaaday min asifaati xaal uu ka mid yahay calaa facuulin ku yimid, wa kaana ahaaday bimacnaa faacilna ahaaday, facuul bimacnaa mafcuul waa inuusan ahayn. Wailayhi ashaara biqowlihi aslan, waxtaraza bidalika aslanta wuxuu ka ixtiraazay min aladii kii bimacnaa mafcuul ahaaday. Wainamaa jucila alawalu bimacnaa faacilka waxaa laga yeelay aslan liannahu akharu asaga ayaa ka badan min athaani, kan dambe asagaa ka badan. Wadalika naxwu shakuur weeye iyo wasabuur oo bimacnaa shaakir wasaabir lagu wado. Fayuqaalu lilmudakari waxaa loo dhihi iyo walmu'anathiba sabuurun wa shakuurun bilaa taa'in, naxwu hada rajulun shakuurun wamra'atun sabuurun. Fain kaana haddii uu yahay facuul bimacnaa mafcuul haddii uu yahay, faqad talxaquhu taau, taada way geli fi taaniithi, naxwu rakuubatin tii la fuulaye wey, bimacnaa markuuba, bimacnaa markuubatin. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay laa talxaqu taau, taadii geli mayso wasman wasfigu calaa mifcaal ahaaday, mifcaal miimka la kasriyo, kamri'atin haweeney weeye mihdaarin ee hadayaaqayso. Mihdaar waa ruuxa hadalka badan isla markaana hadalkiisa macno uusan lahayn, maanta sida caruurtoo kale iska qaylinay. Kamri'atin haweeney weeye mihdaarin hadayaaqayso, wahiya alkathiiratu lhadari, hadayaaqeeda tan uu badan yahay weeye, wahuwa alhadayaanu weeye. Ow calaa mifcal ku yimid, ow calaa mifciil ku yimid kamra'atin haweeney weeye mictiiratin is-udgin badan, iscatireen badan, oo min catirati almar'atu ayaa laga keenay, haweeneydii way is udgisay ida istacmalat adiiba markay isticmaasho. Ow calaa mifcal lagu keeno ka miqsham, geesigii waay miqsham, wahuwa aladii ki weeye laa yunihi uusan laabi karin shayun wax camaa shaygu yuriiduhu uu doonayo wayahwaahu uu jecel yahay, wax ka laabi karaa uusan jirin min shajaacati geesinimadiisa darteeda. Wamaa kii laxiqatu ay haleesho ataau min haadihi sifaati xaal uu ka mid yahay lilfarqi kala geeyid bayna almudakari walmu'anasi lagu kala geynayo, fashaadun kaa shaad weeyaano laa yuqaasu aan la qiyaasanaynin, laa yuqaasu caleyh.
Naxwu caduwun wa caduwatun. Caduw waa facuul oo bimacnaa faacil ah. Caduwun kii cadowga ahaa, wa caduwatun tii cadowga ahayd. Wa miiqaanun kii hubsiga badnaa, yaqiina laga keenay. Wa miiqaanatun tii hubsiga badnayd. Wa miskiinun wa miskiinatun. Wa amaa faciil, wa miskiinun kii xasiloonaa, wa miskiinatun tii xasiloonayd. Oo miskiin horta mina saka baaba laga keenay. Waxaa qofka miskiinka ah, faqiirka ah, miskiin loo leeyahay, hee taxarug male loo jeedaa, dhaqdhaqaaq male, waa iska xasiloon yahay. Ilaa ganacsi iyo nin samaynaya ororday maaha, saasaa loogu bixiyey. Laakiin muxuu asalku mina sakan baa laga keena, xasilooni. Guryahaba sakanaa la yidhahdaa, waa lagu xasilaa loo jeedaa. Wa ama faciil fa ima an yakuuna waa inuu yahay bimacnaa faacil oo bimacnaa mafcuul. Fain kaana bimacnaa faacil haddii uu yahay, lixiqat taau taadii baa haleeli fi taaniithi. Naxwu rajulu nin weeye, kariimun ee wanaagsan, waa bimacnaa faacil, wamra'atun kariimatun ee wanaagsan. Waqad xudifat minhu waa laga xadfay, qaliilan ayaa looga xadfay. Qaala Allahu tacaala: man yuxyi alcidaama wahiya ramiimun. Ramiim waa yahay, ramiimun mid baaliyowda ah. Marka ramiimatu lama dhihin garo. Wa qaala Allahu tacaala: ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniina. Raxmat Allaahi qariibatun lama dhihin, bimacnaa faacilna weeye. Wain kaana haddii uu yahay bimacnaa mafcuul, wailayhi ashaara biqowlihi ka qatiilin, sida ayuu ku ishaaray. Fa ima an yustacmala in la isticmaalo isticmaal alasmaa, ismi jaamidoo kale inuu yahay, ow laa inuusan ahayn. Fain istucmila haddii la isticmaalo isticmaal alasmaa'i ee lam yutbac lama raacinin mawsuufuhu lama raacinin, laxiqathu taau taada waa haleeli. Naxwu haadihi tani dabiixatu mid la gowracay weeye, wa natiixatu mid la hardiyey weeye, wa akiilatu mid la cunay weeye, ey madbuuxatun wa mantuuxatun wa ma'kuulatu sabuci. Wain lam yustacmal haddaana la isticmaalin isticmaal alasmaa, haddaan sida asmaada loo isticmaalin oo mawsuufkiisa la raaciyo, bian yutbaca waa in la raaciyaa mawsuufu, xudifat waa la xadfi minhu xaggiisa ataau taada laga xadfi haaliban sida faraha badan. Naxwu marartu waxaan soo maray marartu bimra'atin jariixin la dhaawacay, wa bicaynin kaxiilin la indhakuulay. Wanaaba naqlan canhu duu faciili naxwu fataatin oo fatan kaxiilin, waa kan kusoo marnay ismigii mafcuul, ism alfaacil walmafcuul, abniyat asmaa alfaacilin walmafcuuliin. Wa bicaynin kaxiilin ay majruuxatin la jarxay, wamakxuulatin la indhakuula loo jeedaa. Waqad talxaquhu inay haleeshaa suurowdaa ataau qaliilan. Naxwu khaslatun arrin weeye, damiimatun la caayo, ay bimacnaa madmuumatun. Wa faclatun arrin weeye, xamiidatun la mahadiyo, ay maxmuudatun, taadii baa la geliyey. Waalifu taaniithi daatu qasrin wadaatu madin naxwu untha alguri walishtihaaru fi mabaani aluulaa yubdiihi wasnu uraba watuula wamarada wawasnu facla jamcan aw masdaran aw sifatan ka shabca wakaxubaara sumaha sibatra dikraa xithitha maca alkufura kadaka khullayta maca ashuqaara waczu ligayri hadihi istindaaran. Waalifu taaniithi, taaniidka aliftiisi, daatu qasrin wadaatu madin, qasri iyo mad kuwa u saaxiiba wey. Naxwu untha alguri, madkii guri unhadiisa wey. Walishtihaaru caanbixin fii mabaani uulaa, fii mabaani alifi, alif dhisteeda la caanbixiyo aluulaa ee hore, yubdiihi waxaa muujinaya wasnu urabaa ilaa aakhirihi. Urabaa wasankeeda ayaa muujini, wa tuulaa ayaa muujini, wa maradaa ayaa muujini, wa wasnu faclaa ayaa muujini, jamcan xaaluu yahay ow masdaran xaaluu yahay ow sifatan ka shabca weeyaane. Wa ka xubaara oo kale ayaa muujini, sumaha ayaa muujini, sibatraa ayaa muujini, dikraabaa muujini, waxithihaaba ayaa muujini, macalkufurnaa lala qabo, kadaaka khullaytaa ayaa la mid ah maca shuqaara. Waczu nisbe ligayri haadihi tan waxaan ahayna istindaaran naadirnimo u nisbe. Yacni wuxuu leeyahay alifu ta'niidka maqsuurada owsaan khaas ahaaneedoo lagu yaqaanu leeyahay. 23, 13 wasan buu tiriyey. 13-kaa wasan ayaa qiyaas ahaan uu ugu yimaadaa. Alfaadooda marka inaad iska tiriso oo keli ah weeye, wax kale kuma jiro. Wa alifu ta'niithi, ta'niidka aliftiisii, daatu qasrin gaabin mid u saaxiibe weeye, iyo wadaatu maddin mad mid u saaxiibe. Naxwu untha alguri, madka tii u saaxiibkeedu miihaaliye. Untha alguri, guri unhadiisi weeye. Guri waa jamc oo jamcu taksiirkan ku mari doonaa. Fuclun linaxwi axmari wa xamraa buu keeni doonaa. Fuclun waxaa lagu jamciyaa wasfi muanadkiisa afcal uu ku yimid, mudakarkiisa afcal uu ku yimid, muanadkiisana faclaa uu ku yimid. Haddaba guri mudakarkiisa waa akhr, muanadkiisa muxuu noqonaya? Kharaau. Marka alifu ta'niidkii weeyaan, saasuu u jeedaa. Naxwu untha alguri Gurigana waxaa la yidhaahdaa aqarkana faraska wejiga cad oo kale yaa aqar la yidhaahdaa. Qaraa'utii wejiga cadeed waay, gurun kubii wejiga cadda unhadiisii oo qaraa'u ah. Walishtihaaru caan bixin fii mabaani luulaa, fii mabaani alifi, alif dhisteeda la caanbixiyo, aliftii aluulaa ee horeysay maqsuuradii weeyaane. Yubdii waxaa muujinayaa hi ishtihaarka waxaa muujini wasnu urabaa, musiibada weeye. Uraba, urabaa bimacnaa wasanku waa fucalaa, wasankaas ku yimaadaa urabaa oo fucalaa ah. Wa tuulaa tii dheerayd oo fuclaa ah, wasanku waa fuclaa, kii hore fucalaa buu ahaa, kana fuclaa. Wa marataa degdegii weeye, marataa oo facalaa wasanka uu yahay. Wa wasnu faclaa, faclaa wasankeeda ayaa muujinay jamcan xaal uu jamc yahay faclaa, sida marda, mariidin, marda, jamcu taksiirkuu keeni doonaa. Faclaa liwasfin ka qatiilin wazamiin buu soo wadaa, qatiilin qatla, mariidin marda. Walow kaanat ibiluhu marda, minhaajka waaye, yani baabu zaka markuu ka hadlaya geeliis hadduu wada jiran yahay, walow kaanat maashiyatu miya mise ibiluhu marda, kuwa xanuunsan hadday yihiinba, mid xanuunsan unbuu bixinayso maaha oo wasad ah. Marka marda weeye jamca, wasnu faclaa weeye jamcan xaal uu yahay, ow masdaran xaal uu yahay masdar, sida rajca oo kale, ow sifatan ama sifa oo wasfi ah, ka shabcaatii dherganeed waay, islaantii dherganayd ashbacdi waay. Wa ka xubaara, xubaara oo kale oo fucaala ah. Xubaara jugley ma taqaanaan idinku? Jugley ma garanaysaan? Jugley waa la yaqaana soo maha? Jugley soo lama yaqaano idinku? Qaarna wuu yaqaan, qaarna ma garanay miya? Kuwa yaqaana kuwa aan garanayn ha u sheegan, waa sidii juxa oo kale waaye. Jugley waxaa weeye shimbir weyn oo muxuu ahaa baadiyuhu jooga, shimbir weyn weeye oo wuxuu ahaa wuxuu la egyahay coobaadiga ma taqaanaan ama baambowga, kaasuu la yar egyahay, laakiin midab ahaan waa ka midib bedelan yahay oo midabkiisa carradoo kale u egyahay. Marka wuuna duulitaan dheeri, aad buu u duula, xalaal wey, waa la cunaa. Weliba waxay yidhaahdaan cudurrada qaar badan buu dawo u yahay oo sida sokorta iyo waxaas dawo u yahay yidhaahdaan. Jugley waa iska caan, waa wax la yaqaano, xayawaan baadiyaha joogo, reer magaalan waxaas garanaynin mogtahay. Jugley anugu caadiyaan u naqaanaa. Xubaara waa kaas. Marka waa ka xubaaraha jugleydii weeye. Sumaha beentii weeye, sumaha waa beenta baatilka. Sibadraa xaragadii weeye oo ruuxa garbaha dhaqdhaqaajiyo xaragoodo. Dikraa xusuustii weeye. Waxithiithaa boorintii weeye, waxaa samee lagugu booriyo. Macal kufuraa lala qabo. Kufuraha waa ubaxa qobka uu ku jiro, mirta qobka ay ku jirtaa kufuro la yidhaahdaa. Kadaaka waxaa lamid ah khullaytaa isku darsankii, laba shay oo la isku daray. Maca shuqaaraa lala qabo, nabaat weeye shuqaaraha. Waczu u nisbee ligayri haadihi intan wixii aan ahayn istindaaran naadirnimo u nisbee. Intanaa qiyaasa, intan wixii aan ahayn shaad weeye. Khudariga wuxuu leeyahay intan laftooda saddex meelahaasi ama laba waxay tahay muyuu shaad ka dhigaya. Qad sabaqa waxaa hormaray ana alifa taaniis calaa darbayni, laba qayb wey. Axaduhumaa labada qayb mid ka mid eh almaqsuuratu ka xubla islaantii uurka ahayd iyo wasakraatii waaleyd. Wathaani ka labaadna almamduudatu ka xamraa'atii guduudneed iyo waqaraa'atii wejiga cadeed. Walikulli minhumaa waxaa u sugan awsaanun, awsaanta oo tucrafu bihaa lagu garanayo. Fa ama almaqsuuratu falahaa waxaa u sugan awsaanun mashhuuratun la caanbixiyey iyo wa awsaanun awsaanta oo naadiratun naadir ah. Fa min almashhuurati tan la caanbixiyey waxaa ka mid ah fucla ma fucalaa dhe fucalaa naxwu uraba musiibadii wey oo lidaahiyati musiibadii u sugan. Wa shucabaa oo limawdicin meel magaceed ah, shucabaa oo mawdic magicii ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah fucla isman xaal uu magac u yahay, magac yahay ka buhma, nabaat magicii weeye buhma linabtin u sugan, ow sifatan ka xubla islaantii uurka lahayd. Wa tuulaa weeye muxuu ahaa tii dheerayd, gabadhii dheerayd. Ow masdaran ama masder ka rujca noqoshadii, ina ilaa rabbika rujca soo aayad quraan ma hayd. Wa minhaa waxaa ka mid ah facala isman xaal uu yahay ka baradaa webi magicii linahrin oo bidimishqo ku yaala. Ow masdaran masdar weeye ka marada lidarbin oo min alcadwi degdega, yani ruuxa markuu ordaya ama xayawaanka markuu ordaya qayb ka mid ah yaa marada la yidhaahdaa. Aw sifatan sifa Ka xayadaa nashaadkii kii xaragone dameerka boodboodayo oo kale, boodboodkii. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa ximaarun dameer weeye, xayadaa boodboodayo ee yaxiidu wuxuu ka leexanay can dili hooskiisa linishaatihi farxiisa dartii, hooskiisu la ciyaaraya, waa boodboodaya dameerku. Waayahay. Qaala aljawhariyu wuxuu yihi: walam yajid muusan imaanin fii nucuuti lmudakari shayun shay oo calaa fucalaa ah hayruhu asaga aan ahayn. Wa minhaa waxaa ka mid ah faclaa jamcan xaal uu yahay, ka sarcaa kuwii la legday, jamcu sariicin kii la legday jamci, ow masdaran ka dacwa yeeritaankii weeye, ow sifatan ka shabca tii dhergareed weeye, wa kasla tii wahsanaysay. Wa minhaa waxaa ka mid ah fucaalaa ka xubaaraa oo jugleydi ah litaa'irin u sugan, wayaqacu wuxuu dhacaa cala adakari walunthaa, mudakarkii muanadkaba xubaaraa buu noqonayaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah fucala, fucala ka summaha oo lilbaaili baailka u sugan waa yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah ficalla ka sibatra, ficalla ka sibatra oo lidarbin u sugan oo mina mashi socodka ah, qeyb socodka ka mid ah, min almathna buu ii qoray, wax jira maa, min almashi waaye. Wa minhaa waxaa ka mid ah facla masdaran xaal uu yahay, ficla masdaran xaal uu yahay ka dikraa, aw jamcan xaal uu yahay ka dirba. Dirbaha waxaa weeye xoorka. Xoor ma taqaanaan idinka? Xoor waa la yaqaanaa soo maha? Waa ka dirba, xoorka iska dhig, adi waa tilmaamtiisa xoorku u ekaynaya. Ka dirba weeye, jamcu dirbaanin wahiya duwaybatun, daabad yar waaye oo kalhirati yaanyuuradoo kale ah, muntinati riixi horteeda ay soo uri. Tascumu lcarabu, carabta waxay sheegataa annahaa daabadaasi tafshuu waxay ku dhuusi fii thawbi axadihim, mid maradiisay ku dhuusi, idaa saadaha markuu ugaarsanayo, falaa tadhabu raa'ixatu urtiisii tegi mayso xataa yabla thawbu marada ilaa uu ka dhammaado, weligii urtiga ku jiri kulaha. Waka xijla weeyaan, jamcu xajalin, xaarwalwaalkii oo kale uu ekaysiinaya xijla. Walaysa fi lmajmuuci kuma sugna maa shay huwa asagoo calaa wasni ficla ahaaday hayrihima, labadaa waxaan ahayn oo ficla ku yimaada, shaad weeye ficlaagaasi. Wa minhaa waxaa ka mid ah ficiila ka xithihaa boorintii weeye oo bimacnaa alxathi ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah fucalla, fuculla naxwu kufura liwicaa'i dalci, ubaxa qobka uu ku jiro waaye. Wa minhaa waxaa ka mid ah fucayla naxwu fucayla naxwu khullayta, isku darankii waaye oo lilikhtilaadi isku darankii. Wa yuqaalu waxaa la dhihi waqacuu waxay ku dhaceen fii khullayta isku daran, arrintoodaa ka qasbatay waaye, ay ikhtalada calayhim waxaa ka qasmay amruhum arrintoodii way ka qasantay. Wa minhaa waxaa ka mid ah fucaala naxwu shuqaala oo linabti nabaad magicii ah. Limadihaa faclaau afcilaau muhallath alcayni wafaclalaau uma ficaala fuclula facuula wafaacilau ficliya mafcuula wamudlaqa alcayni facaala wakada mudlaqa faain faacilau ukhida. Limadihaa alifta madkeedii waxaa u sugnaaday faclaau wa afcilaau muhallath alcayni xaal uu yahay cayntiisa mid la saddexeeyey, wa faclalaau ayaa u sugan, uma ficaala baa u sugan, fuclulaa baa u sugan, faacuulaa baa u sugan, wafaacilaa baa u sugan, ficliyaa baa u sugan, mafcuulaa baa u sugan. Wa mudlaqa alcayni cayntiisa mid la idraaqay xaal uu yahay facalaa ayaa u sugan. Wakadaa waxaa lamid ah mudlaqa faain xaal uu yahay facalaw ukida waa la soo qaaday. Yacni wuxuu leeyahay alifu ta'niinkii maqsuurada ahayd 13 wasan buu u sheegay, mamduudadiina 11 wasan buu tirinayaa. Mamduudadii waa iska miisaalla marka dhammaan. Limadiha waxaa u sugan, limadiha alifu ta'niidka mamduudada waxaa u sugan faclaau yaa u sugan, waa yahay afcilaau baa u sugan muhallathal cayni cayntiisa xaal la saddexeeyo afcilaau afcalaau afculaau, sida arbacaau arbicaau arbucaau oo kale. Wa faclalaau ayaa u sugan, uma ficaalaau baa u sugan, fuclulaau baa u sugan, faacuulaau baa u sugan, wa faacilaau baa u sugan. Kulli asagaa mithaalin doonaa. Ficliyaau baa u sugan, mafcuulaau baa u sugan, wafaacalaau baa u sugan mutlaqal cayni cayntiisa xaal la ilaaqay. Caynta mar haddii la ilaaqo alifta, haddii caynta la fadxiyo alif, haddii la damiyaana wow ay isu bedeli, haddii la kasreeyana ya bay isu bedeli. Oo wuxuu noqonaya faacalaau, faciilaau, facuulaau.
Wa facalaauna ukhida waa la soo qaaday asna kadaaka xaal uu kaa la mid yahay mutlaqa faain fadiisa xaal la idlaaqay oo facalaau facilaau faculaau intaba lagu wada keeni karayo. Lialifi taaniithi waxaa u sugan almamduudati awsaanun kaiiratun ee fara badan. Nabaha almusanifu calaa bacdihaa qaarkeeda ayuu baraarujiyey. Fa minhaa waxaa ka mid ah faclaau isman xaal uu yahay ka saxraau meeshii banaanka saxraa banaankii wey, ow sifatan xaal uu yahay sifada oo mudakaruhaa calaa afcal uu ka yimid ka xamraau, ow calaa gayri afcal ama sifa aan afcal mudakarkeeda ku imaani ka diimatin daruurtii weeye hadlaau ee shubmaysay, daruurtaa shubmayso. Walaa yuqaalu lama dhihi karo saxaabun ahdal, saxaabun hatiluna la yidhaahde ahdal lama yidhaahdo, bal saxaabun weeye hatilun ee shubmi, mudakarkeeda hatiluu ku imaanaya ahdal kuma imaado. Wa qowluhum hadalkoodii ay yidhaahdeen weeye farasun ow naaqatun waa faras ama hal rawqa hogaaminteeda ay adag tahay, caasi garaysan aan la hogaamin karin, ey xadiidatulqiyaadi hogaaminteeda adag. Walaa yuusafu bihi lmudakaru mudakarka lama sifeeyo minhumaa labadaa xaal uu ka mid yahay faraska iyo naaqada. Falaa yuqaalu lama dhihi karo jamalun arwaq, wax bannaan ma aha. Walaa kamra'atun xasnaaw wa kamra'atin haweeney wey xasnaaw ee wanaagsan. Walaa yuqaalu lama dhihi karo rajulun axsan lama yidhaahdo, rajulun xasanuna la yidhaahda ee axsan lama yidhaahdo. Walhatalu hadalku waxaa weeye tataabucu lmatari roobkii oo israacraaco in badan si fiican u deo weeye, wadamcu ilintii oo israacraacdo ruuxa uu ooyo, wasayalaanuhu asagoo qulqulo. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa hatalat isamaau samadii way roobaysay, tahatalu way roobayni, hatalan roobayn, wa hatalaanan roobayn, wa tahtalaanan, masaadirta intaas way ku timaadaa. Waminaha waxaa ka mid ah afcilaau muhallatha alcayni cayntiisa xaal la saddexaynayo, naxwu qowlihim hadalkoodii weeye lilyowmi araabici maalinka afraad oo min ayaami usbuuci usbuuca maalmihiisa ka mida waxay yidhaahdaan arbucaau bidami lbaai, arbacaau bifatxihaa, arbicaau bikasrihaa, bacda dami kasri fatxi. Wa minhaa waxaa ka mid ah fuclalaau faclalaau dheh, naxwu caqrabaau, caqrabaau hangaralihii naagtiisii waay, liunha alcaqaaribi hangaralaha muanafkiisa xaalu u sugna. Hangarala waa la yaqaan soo maha, daba aleelkii hangarale iyo daba aleel iyo waxaa kaloo yidhaahdaan ya dibqalooc iyo waka waxaas loo yidhahdaan sax wey, dibqalooc iyo dabaqalooc waxaasay yidhahdaan. Waminhaa waxaa ka mid ah ficalaau naxwu qisaasaau qisaastii caadiga ahayd waay, qisaas ruuxii la dilay lilqisaasi u sugan. Waminhaa waxaa ka mid ah fuclulaau ka qurfusaau fadhi daanyeerayntii waaye. Qurfusa yacni ruuxa intuu labada jilboodna ku fadhiisto gacmahana sidaa dhulku dhigto qurfusaa la yidhahdaa, si kalena qurfusa waa la yidhahdaa, waayahay fadhi daanyeereen. Waminhaa waxaa ka mid ah faacuulaau naxwu caashuuraau maalinka tobnaad. Waminhaa waxaa ka mid ah faacilaau ka qaasicaau god waaye, qaasicaau oo lixijrin god u sugan oo min xijrati lyarbuuci. Yarbuuc waa jiirka, bahal yaroo jiirkaoo kale ah, walaan nidhaahna anaga walada ama tigna waa la yidhaahdaa, godka ay qodato yaa la yidhaahdaa qaasicaau ee godkeedii waa yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah facliyaau naxwu ficliyaa waaye oo la hoos naxwu kibriyaau kibirkii waaye, hiya cadamatu weynida weeye kibriyaau, welilahi kibriyaau waaye. Wa minhaa waxaa u sugan mafcuulaau naxwu mashuuxa odayaashi ama mashaaikhdii, jamcu shaykhin sheekh la jamciyo lagu jamciyo mashयुukhau. Wa minhaa waxaa ka mid ah facaalaau mutlaqal cayni cayntiisa la idlaaqo oo facaalaau faciilaau facuulaau ey madmuumuhaa wa maftuuxuhaa wa maksuuruhaa naxwu dabuuqaau dabuuqa oo lilcadirati xaarka u sugan, dabuuqa xaarka waaye oo lilcadirati xaarka u sugan. Wa baraasaau bini aadamka waaye, luqatun oo fi lbarnasaai wahum naasu dadka weeye barnasa. Wa qaala ibnu Sukayt wuxuu yidhi ninkii luqawiga ahaa, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa maa adri anigu ma ogi ayulbarnasaa'i dad midka uu huwa ninkani ka yahay, dad ninkuu yahay garan maayo, ey ayunaasi huwa. Wa kathiiraau weye, kathiiraau tii faraha badnayd. Wa minhaa waxaa ka mid ah facalaau mutlaqal faa'i fa'diisa la idlaaqo, facalaau facilaau facuulaau ey madmuumaha wa maftuuxaha wa maksuuraha naxwu khuyalaau Xaragadii waaye litakaburi, dharka hoos inta la geeyo la xaragoodo kibir darkii, litakaburi. Wa jafanaau, meesha jafana meel magaceed waaye, ismu makaanin. Wa siyaraau, siyara waa maryaha qaar ama bustayaal qaar oo liburdin busta u sugan oo fiihi dhexdii uu ku sugan yahay khuduudun calaamo jidjiidan oo sufrin cagaaran ayaa ku sugan. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi. Subxanak allah.